Habeenada ka mid aan u tegey.
Haye.
Habeenkii markaan u tegey, maxaan ku rahdaaye, cabitaan buu isiiyey, waxyaaba uu isku dardaro, daroogaa buu isiiyey.
Haye.
Cabitaankii markaan iska caba, iska naso waxoogaa kabacdi waan baxaynaa buu igu yidhi.
Haye.
Markaan wixii caba aniga miyir iyo maalin igu dambeysay.
Haye.
Wax gabar lagu sameyn, wax qof dumara lagu sameyn karo oo dhan buu igu sameeyey.
Haye.
Markaan, maxaan ku rahdaa, aniga aan caadi soo noqday, miyirkayga uu soo noqday, ninkii waa isaga soo tegey.
Haye.
Gurigayga baan iska waana isdagaalay.
Haye.
Inaan maalinkaa inaan sheegay ahayd inaan qof u sheego, hal qof uma sheegin, waa iska aamusa, dhibkayga waa iska qarsaday.
Waa kuu soo diray, ayaana qabo.
Ayaana fura kamarada, ayaana fura kamarada.
Aniga ma aqaani kamar intee laga furtay, inteen taabtaana.
Waa loo dirayaa.
Waa kuu soo diray, accept and save anaa kuu soo diray. Daahir afka hada buuqa.
Ha, maya, haddaan rabno gabadha yaana camera u furin, Sultan.
Iska daayo, waa gabar yare, haa.
Ha, gabadha iga daaya, waa video ka qaadanayaan.
Haa.
Maxay noo tele camerada, Sultan?
Hadhowdi jidka ma mari kartee, ha laga daayo.
Adeer, waxba ha ka falin naag Garxajisaa.
Afka le ha ka hadashay.
Naag Garxajisaa taho, adeerkaana ahayd meeshaada iyo fadhi kow.
Kaamirada ha taabanin, iska daa.
Dhegeyso adeer, hadhow beri inta daaradka xunkaa qaataan ay u kaa caayayaan, isoo dhiganayaan sawirkaaga. Dhegeyso.
Hee adeer.
Waxaan kaa rabaa, Cali, wax aad ka rabto hadda wixii kugu dhicina kugu dhaceen, soo maaha? Maku dhahay waa run, waa been?
Laakiin Sheekada ma dhammaystira, Daahiro, ilaa alif ilaa ba ma dhammaystira?
Kuma dhahay.
Halkaas kala soo dhacnoo dhan.
Maya, maya. Maya, wayna duubayaana, dhegeyso. Horta wixii kugu dhici lahay way kugu dhaceen. Mana ku dhahayo waa run, mana ku dhahayo waa been, mana ku dhahayo siyaasad ayaad ka wadataa, kuma dhahayo, ma fahamti?
Haye.
Waxaan rabaa, waxaa u baahan tahay keliya hadda halka wuxuu noqonaya bas inaad ii sheegto oon kuu dhameeya halka wuxuu noqonaya.
Haa.
Guriga aad degto, okay, kow. Magacaaga saddex ii sheegto, magacaaga saddex ii sheeg, maxaa lagu dhahaa?
Yaasmiin.
Yaasmiin ayo?
Salebaan Cumar.
Sulaymaan Cumar. Yaasmiin Sulaymaan Cumar, okay. Qabiilkaaga yaa waay?
Habar Yoonis.
Yaa ka tahay Habar Yoonis?
Muuse Care.
Okay, Muuse Caare. Madaxda Ilaahay yaa tahay. Namal Muuse maa tahay?
May, Xasan Muuse.
Xasan Muuse aad tahay. Muuse Caare, madaxda qarankaa tahay.
Anu gabadh Soomaaliyeed baanay, wax madax iyo madax iyo mujaba midna ma kala lihin. Qofkii la dhibaateeyey waa kii la dhibaateeyey.
Waa runteed horta, hadalkaas waa iga gadmay. Qof kala dhibaatay waa qof kala dhibaatay, madax iyo mijima kale laha. Horta muuqaalkan waxaan doonayaa haddii aad yani waxaa weeye saan u hadli doono aadan ka helin, horta waad iska bixi kartaa, weliba gabar haddana aad tahay. Waan kaaga sii degayaa haddii aad yani waxaa weye yara dhibsanayso qaabka aan falcelinta muuqaalka uga bixin doono. Horta xalay anigoo socdo ayaan macnaha liveka Daahir Calasow waxaan arkay gabadhan oo soo kortay oo weliba ka hadashay dhibka iyo waxaa weye dhibaatada markaasi loo geystay. Gabadhan waxay ka hadashay nin xildhibaan ah ayaa waxay tiri meel igu ballamiyey, aan u tagay, maalan wada kulannay, waxaa weeye biyu wax igu daray, kadibna wuu iboobsiiyo, uurkaas aa arkaysaan ayaan qaaday. Kow, su-aal baan isweydiiyey, waa marka koowaade. Ayada markii yacni ninka xildhibaanka uu wacayay oo weliba guriga cidlada ugu wacayay, marka hore ma qur'aan iyo faatixi kasoo akri rabtay? Su-aashaasaa liiga jawaab horta. Labo, waxaa idin weydiinayaa uurka markay yeelatay waay ay reerkeed ula wadaagi weysay, maxay uga qarisay? Saddex, reerkii hadday ka qarisay, haddeertan inay public ka sheegto waxyaalaha ku kalifay waa maxay? Waa saddex isku su-aalood oo aan doonayo bal inaan isla dul istaagna gabadhan waxyaabaha ay haddeertan qarinayso ee weliba meesha ku jiro. Wixii la qariyo qurun baa ku jiro, Soomaali soomay dhihin. Waxyaalaha ay qarinayso ee weliba dad badan u marya xeedanayaan ayaan doonaya horta inaan waxaa weeye isla faaqidno oo halkan aan ku falanqeyno. Gabadhan waxay sheegtay, tiri nin xildhibaana biyo wax igu daray, wuu i uureeyey, kadibna uur baan qaaday. Uurkiina wuu inkirayaa, wuu dafirayaa inaan uur qaaday, uur u ahay wuu dafirayaa. Uurka markay qaadayso horta ayadaa raalli ka ahayd, sida aan life marka ani daawaday aan fiiriyey, weliba ani yani dadka daawanaya aan kamid ahaa, markaan fiirsanay hadalka gabadha aan dhinac waxa weeye aan xaqa yani u dhaadhicino, gabadha iyadaa raalli ka ahayd inuu uur qaado, sababtoo ah way baxday, waxaa la siiyey lacag ay ku raacdo, yani waxa weye gawaaridii ay yani ka raacdo gurigeeda kaga raacdo, ninka gurigiisa ugu tagto. Ayadaa ninka waxa weye ka dooratay inay guriga cidlo ugu tagto, weliba guriga cidlo intay ugu tagto haddana waxa weeye guri uusan qofna kale la joogin inay intay ugu tagto, waxa weye ee haddana Iyadoo marka hore markay saa u gashaba guri inuu cidliya inay dareento kasoo carari kartay, yay tiri yani waxaa weye waxaad ku dareemi kartaa nasteexo. Markay aragtay in uurkii waxaa weye soo baxayo, waa sheekadii ahayd yani waxaa weeye ani ku sheegi maayo yeesan 5 bilood ku sheegin, sheekadii ahayd yee shanta ku sheegin, waxa weye sheekadii ahayd ayaa macnaha kusoo baxday. Markay tiri waxaa weeye shantii bilood baa ku sheegtay oo waxaa weye caloosh baa kusoo taagmatay, iyo meel soo fadhiisatay, gurigaan dagaan rabaa, lacag baan rabaa, kan ha la ii yeelo, waxa weeye nin baa saa ii yeelay. Xildhibaan maaha xitaa hadduu joqoraa maanta gabar intuu uureeyo waxaa weye meel la soo fadhiisto wuu uureey ay tiraahdo, there is no way you can accept that. Horta mid baa idiin sheegaya. Horta weligaa lagaa dhaadhicinin qof baa la xoogay, weligaa iyo Allaha ayaa lagaa dhaadhicinin. Ani horaana usoo daraasiyey. Ani markaan yani mar walba magaa maqli jiray gabar baa la yani la xoogay, gabar baa kan la yeelay. Ani waxaan la sheekaystoo la fadhiistay dhalinyaro fara badan oo weli waxa weye qaarkood ku eedeysan, yani waxa weye horaan loogu eeday aan dhehe kufsiya inay geysteen. Qaarkood waxaan arkay gabdho ka sheeganayaan oo leh ninkaan ay uuriyey. Markaad wareysato wiilasha la sheekaysato, waxay kuleeyihiin ruuxan ayadaa raalli ahayd marka hore. Qofku muxuu kuu sheegayaa? Realityga saxda ah. Waxaa lagu leeyahay xildhibaan baa wax uuray. Xildhibaankan wax uureynaya ayada mafaatixay aqrinaysa. Marka ayada lugaha kala dhiganaysay, iyada macnaha markii lugaha iyada yani waxa weye isaga lugaheeda uu kala qaadayay, iyada maxay aqrinaysa? Mafaatixay aqrinaysa? Waa maya. Horto Daahir Cabdulla Cali Sowna wuxuu wadaa xumaantii oo uu doonayo inuu yani waxa weye another level usii qaado. Xumaantii wuxuu doonaya inuu faafiyo. Meesha maanta garta loo qaadi lahaa waxa weye qaabka yani waxa weye xaajada ay ku jirto gabadha in xaajada dib loo dhigo. Mideeda kale markuu leeyahay kaamirada yaan loo furin gabadha, Daaroodka iga qaadanaya, halkuu ka tabaraacaya fiiri. Daaroodka waxaa wejigeeda iga qaadanaya markuu leeyahay gabadha TikTokgeeba kasoo gashay magaceedii waxa wax kulli bay sheegatay, yaa waayaya sawirkeedii in la helo? Ma Soomaali baa waayeyso? Mideeda kale gabadha uu live soo saaray, gabdho kale hore usoo saari jiray, wejiga furu u dhihi jiray, ku xujayn jiray, ma kuwa kale ka khayranta ka duwan tahay? Waa maya. Horta Daahir Cabdulla Cali Sow xumaan oo dhan buu faafinayaa, xumaan oo dhan buu wuxuu doonayaa inuu dadka ka gado. Laakiin Ilaahay waa xaqsoore, isagaa mar walba yani ummaddiisa waxaa weeye u og sida yani xalka khayrka uu ku jiro. Gabadhaas horta ani xalay markaan daawaday, ayadaa raalli ahayd, ayadaa doonaysa wax walbo lagu sameynayay, duruuf iyo dan ayaana u geysa markay sameynaysay. Laakiin duruufta iyo dantii markay aragtay inay meel xun kala dhacday, kala daadhacday, ayay macnaha waxay la soo istaagtay: saanaa la yeelay, kan baa la yeelay, waxa weeye nin baa igu xaaqay. Sheekada marka halkaa ma taagno. Gabdhahan la hadli rabaa mar gabdhaha. Gabdhow, dareen hadduu rabo ha idin qaado, haddaad rabtaan ha idin qaado dan iyo duruuf markaas laidinkaga faa'iidaystay. Waxa markaad ku qanacdo xumaan yaana loo bedelin, wejiga ha iska sii ceebeenina. Gabadhan hadda cidna ma aqoon. Hadda gabadhan cid taqaanay walaa ba iyo ta cid ka taqaanay ma jirto. Ayadaa iskeentay. Waxay tiri Daahir Calis waa lagu xiro, Daahir Calis waa lagu xiray, meel bay soo fadhiisatay, xumaan oo dhan bay ka hadashay. Macnaha ayadaa hadda is ceebeynaysa, laakiin ma ogo inay reerkeedana ceebeynayso, ayadna is ceebeynayso, bulshadina yani waxa weye ceeb la soo dhex istaagayso. Nin baa saan yeelay oo ninka markuu ku yeelay adi maxaa qabanaysa? Biyuhu wax igu daray oo adiga gurigiis marka hore maxaad ka doontay? Maxaad ka raadisay gurigiisa? Maxaad doonaysay oo aad dadaynaysa gurigiisa markaad tegaysa? Waa su-aal isweydiin mudan. Daahir Cabdulla Calasow xumaan buu faafinayaa, khayr ma faafinayo. Dadka uu yani mar walba u gargaaro, waxa weye tabarucaadka u sameynaya waa la yaqaanaa, waa gabadhan oo kale iyo nooc kasii xun ayuu mar walba wax u sameeyaa, gargaare yani waxa u fidiyaa. Gargaarana ma ahane, waa xumaan la faafinayo. Waxaan dhihi lahaa dadyowga dhalay gabdhahan meelahaas kasoo furfuuraya, qalqaalinayo, waxaa weye kelideedka raadinayo, waxaan idin dhihi lahaa Daahir Cabdulla Calasow gabdhihiina yuusan ku marna sheeganin. Berrituu idin sheeg sheegi doonaa, isagaa idin dhihi doona gabdhihiinoo xaamilo meelaha lagu soo ururiyaa berri ii yimaadeen. Maxaad sheegi doontaan markaa? Maxaad ku hadli doontaan? Bal afkaa ku hadlaysaan aliisho. Calaa kulli xaal, wanaagga iyo khayrka hala dalbadaan idin dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xukumi doona waxaan leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biiri haddaan nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihin.